Marka aynu horumar ka hadlayno, wax ka ballaadhan waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo weeye. Nolosha iyo dhaqandhaqaalaha iyo duruufaha iyo waayaha waddanka iyo ummaddu ay markaa marayso ayay tahay in aynu daraasad ku samayno si aynu u ogaanno 10-ka sannadood ee soo socda, 20-ka sannadood ee soo socda, sidee bay u ekaan doonaan qaabka horumar ee aynu ka sheekaynayno. Waxaynu ognahay isbeddel badan inuunu ku socdo, abaaro badan inay jiraan. Abaar kastoo dhacdaana dad bay ka soo saartaa, meheraddii ka soo saartaa iyo waxay ka shaqaysanayeen. Dadkaasuna waxay yimaadaan magaalooyinka. Magaalo walba culays baa soo dul fuula. Magaalo walba muddo gaaban ayaa dad aad iyo aad u badan ayaa yimaada. Dadkaasuna waxay culays ku keenaan, isbeddelna ku sameeyaan adeeggii la bixinayay, ama caafimaad ha ahaado, ama waxbarasho ha ahaado, ama biyo ha ahaado, ama maxaan ku dhahday qashin ha ahaado, ama cunto ha ahaado. Wax alaale wixii magaalada ka jiray isbeddel buu ku keenaya. Waxaa imanaya magaalooyinku inay muddo gaaban uu populationkoodu bato, muddo gaabanna dadkii baadiyaha ku maqnaa ama beeraha ku maqnaadaan ama xoolo dhaqataa ku maqnaadaane inay soo gurmaan oo ay magaalo ay ku soo gurmaan. Waxyaabahaas oo waxyaabaha aynu u baahannahay in marka aynu adeeg ka hadlayno inaynu ku talagalno oo aynu nidhaahno maxaa 10-kii sannadood maxaynu fili karnaa. Taas waa taa. Mar kasta oo magaalada lagu soo kordhana waxaa cidhiidhi gelaya adeeggii, maxaan ku dhahdaye, magaalo, ama ha ahaato laydh ama biyo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato. Taasuna waxay noqonaysaa in haddii la waayona nabadgelyada magaaladu ay wax iska beddeli karaan. Ta kale ah maamul daadejinta, runtii waxaynu u baahan nahay, maadaama waxan ay yihiin wax aynu ka wada qayb gelayno, inaynu hello nidaamkii iyo qaab dhismeedkii lagu daadejin lahaa inaynu hello oo ay sugan tahay. Wasaaradda caafimaadku markay caafimaadka degmada u daadejinayso, maxaa mas'uuliyaddeedu tahay, maxaa laga filayaa, maxaa dowladda hoose laga filayaa? Dad baa ku jira, shaharooyin baa ku jira, aqoon baa ku jirta. Technically waa inaynu garan karnaa qofka xarunta caafimaadka tegaya magacowgiisa yaale, maalan markaan meel dhow ka soo qabanno, dalacsiintiisa yaale, haddii maxaan ku idhaahdaaye la marinayo xeer ciqaabeed oo kale, yaa soo qiimaynaya. Waxyaabahaas oo waxyaabaha u baahan in aynu ka samayno daraasad fiican oo cid waliba mas'uuliyadda ay leedahay aynu ku ogaanno laguna talagalo. Waxaynu kaloo u baahannahay in qaabkan miisaaniyadda qaranku u samaysan tahay wax laga beddelo. Waa inaan garan karaa degmada Gabiley waxa ay ku leedahay miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka iyo 3 biloodkii inta layga filayo inaan u sii daayo degmada Gabiley inaan u sii daayo. Marka qaabkan ay u taallo, qaab dhismeedkan miisaaniyaddeena u taalla, waa inuu la jaan qaadaya maamul daadejinta, waa inuu la jaan qaadaya degmo walibana ay ogaan karto, ay fili karto, maxaan ku dhahdaa, waxa ay ka filayso wasaaradda inay ka filayso. Intaasu marka ay timaaddo, khaladaad inaynu samaynaa mashkalad maaha, laakiin waa inaynu tijaabooyin samaynaa. Tijaabooyinkuna meel bay ka bilaabmaan. Waa inaynu garan karnaa markaynu ilaahay maamul daadejin in ay ku jirto waxbarasho. Waxbarashadaas waxa weeyaan inaynu ku talagalno inaynu khalad samayn karno, in turunturooyin inay ka hor iman karaan, inay barbar socoto, ay barbar taallo, in dib loo fadhiisto oo dib loo eego, la yidhaahdo maxaynu wixii aynu ka barannay tijaabadii maxaynu ku sixi karnaa. Marka waa barnaamij ballaadhan oo wakhti badanna soconaya, midhodhalkiisuna kolleyba mudduu qaadanaya, laakiin in cabsiye ina ka gasho maaha. Laakiin waxaynu u baahannahay cala alaqal wax kasta inaynu hallo sidii aynu u bilaabi lahayn iyo qaabkaynu u bilaabi lahayn iyo xadadkii aynu yeelan lahayn inaynu samaysanno ayaynu u baahannahay.
Ruushka iyo Sofiyetka burburay iyo anigu lama qabo waxaan saaxiibkayo meesha nidaam dhan oo isku fillaa oo qofku waxbarashana aanu ka werweri jirin, caafimaadna aanu ka werweri jirin baa meesha lagu dumiyey. Marka anigu lama qabo saaxiibkay. Waxaynanu u baahannahay in ay social protectionka la sheegayaa inuu ahaado mid ka bilaabma deegaamada, ka bilaabma, lagu tira koobayo dadka u baahan in la daryeelo. Ma aha in hay'adi ay iska dirto lacag iska dirto oo ay cid isaga dirto, laakiin waa inaynu inagu deegaankeenna garan karnaa cidda baahan ay tahay in la support gareeyo. Ciddii waxayna ka taraysaana waa inay heshaa meel dowladeed oo la soo mariyo, laakiin lacag inaan garanayn meel laga soo dirayo oo hadday la doono Somalilandba aan ka imanayno oo si toosa qofka mobaylkiisa ugu dhacaysaana waxay keenaysaa in xoolihiina laga fadhiisto, beertiina laga fadhiisto, wax soo saarkii laga fadhiisto, dhaqan xumo iyo maxaanku idhaahdaayey cid ku tiirsanaan inay keento. Marka taa lafteeda inaynu dadkeenna jilicsan u baahan taageerada inay mar walba inoo liisgaraysan yihiin oo aan innaga laynoo qorine innagu aynu inoo qoran yihiin. Marka waxaa imanaya kolley in wasaarado badani inay soo galaan maamul daadejinta. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ka mida inay soo gasho maamul daadejinta, inay soo gasho civil serviceka u baahan inuu soo galo. Marka tallaabadii bilowga ahayd baynu wadnaa, laakiin ma dhammaystirna. Waxaa weeyaan inaynu tijaabinno, aynu wax ku baranno. Diyaarna waanu nahay ka wasaarad ahaan in aanu horseed ka ahaano in la daadejiyo adeegyada, in la daadejiyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.